America meel la isku abuse garaya ma ahan. America gabadha hadday ku kortay, iskuul soo dhigatay, waxaaba laga bilaabayaa rightkeeda wax la yidhaahdo.
Maya, in adeer, gabadhayda waa xanuunsan tahay, gabadhayda waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, xanuunkaa looga faa'iidaystay, waa xanuunsan tahay gabadhayduna, adeer.
Gabadhaada marka ma waxaa leedahay xanuun? Hadday xanuunsan tahay, way ninka u siiseen? Ilan waad ogtahay inay xanuunsan tahay, way ninka u siiseen? Mise waxaad leedahay gabadhayda waa la sixiray oo reerkaa waa u qorjabiyeen?
Waayo,
Haddaayay mar aan sii socday waxaan maqlahayay dhar baa loo geliyeyoo yaa maxaa khaldan?
Waa la Gabadhayda waa sixiran tahay, in adeer, waa xanuunsan tahay. De waxaan ka wadaa waa sixiran tahay, waa la sixiray gabadhayda.
Gabadha wax xanuuna oo aad ku dhashay ma jirtaa?
Maya, gabadhaan high school bay ka baxday, jaamacad bay dhigataa, jaamacad online ay dhigataa, high school bay ka baxday oo weysaata ah oo iskuulka u qaalisan.
Yaa
Gurigooday joogtay, laga guursaday. Gabadha adduunka u qurux badan weeye, ma garanaysaa? Gabar maskiin ahoo iska dhib yaroo, iska dhib yaroo baari ahoo xabadka saa kuu saaranayso, baari ahoo dhib badnayn waaye. Etoobiya la tagay, baati baa laga soo qaaday, waa la sixray, dhar baa loo geliyey. Wayna ii sheegtay hooye, waxay tiri baati baa Etoobiya laga keena oo la ii geliyey, lambarkaagaba saasuu u tirtirmay tiri. Markaas waaba ku iloobay tiri adiga dhanba.
Markii baatiga loo geliyey.
Markii baatiga la ii geliyaa adiga dhanba ku iloobay tiri.
Haye.
Hadda gabadhayda waa laga faa'iidaystay, halkaasay ugu xiran tahay. Reeruhu waa ku shaqaystaan, guriga kiradisay ka dhiibtaa, waa la ii diiday. Haddaan u imaado gurigeeda aan u tago, aan damco la hadlo, gurigaa la iga xirtay, guriga ma geli karo.
Waray, horta case-ku waa adag yahay. Maryanay Maryanay, ma maqlaysa? Hooyo Soomaaliyeed baa soo wacday hadda.
Wiilkii
Case-kaaga oo kale case lamida baa anigana igu dhacay tiri. Gabadhaydii Etoobiya wax looga soo sameeyey, reerkaasoo kalena way reer ay isku reer yihiin bay tiri, Etoobiya dadka ka yimid ah. Gabadhaydina isbaarna loo haystaa sida aad sheegaysidna. Anaa aniga hadda aan kula hadlayo, tabta ay gabadha sheegayso waa run bay tiri. Anigana gabadhayda saasaa layga haystaa bay tiri. Reer bay addoon u tahay, reer bay u shaqaysaa, lama hadlo waxba, maxaan kula qufulaa lagu jabiyey, ima taqaano. Marka case-kan waxay tiri gabadhana ka hadlaysa hooyo ooyaysa hadday soo wacday oo case-kan oo kale ku dhacay. Marka waxaan la yaabanahay America iyadoo la joogo, America iyadoo la joogo case-askan, America iyadoo la joogo case-askan gabdhaha dhalinyarada ah abuse-ka waxaa la baraa first grade markii ay kasoo bilaabaan, second, third. Waa waxa keliya America dadku ay gabdhaha mar walba abuse-ku waxay inaysan qaadan wax abuse. Marka aniga su-aasheeda meesha taalla waxay tahay, shalay markii gabadha lagaa soo doonay, reerka aad siisay, adigu ma reeraadan aqoon baad gabadhaan iska siisa?
Reeraan aqoon baa iska siiyo, gaaladanba ka cararahayo. Waxaanba lahaa kuwaaba Soomaali, Soomaaliyay dadkaad gabdhaha siinaysaan iska ilaaliya, cashar bay ii noqotay.
Reerku markay gabadha arooseen, Sug, sug mar yare. Reerku markay gabadha arooseen, yarad ma bixiyeen, gabaati ma bixiyeen, daha ma keeneen, si fiican ma u arooseen, aqal fiican ma u dhaleen? The beginningkii horta, barashadii hore, reerka maxaad ka dareentay adigu? Reer dhaqan lahoo sharaf lama ahayn mise reer gaajo ay ahaayeenoo gabadha iska xaraystay?
Gabadhaana wiilka waa la timid iyadoo la sheekaysanaysaan arkay, waan arkay wiilka dhowr jeeruu guriga noogu meelahan isagoo socdo oo gabadha raaraadinayaan arkay. Ninkan muxuu yahay? Waa la sheekaystaa. Kadibna waa iyagii baana soo doontoo noo yimid oo gabadhana siiya. Aabbaheedoo Soomaaliya joogaa ku daray gabaati iyo xoolo toona kamaanaan arag. Karoonaa jiray, aroos looma dhigin, waxba looma dhigin, waa la xareeyey gurigeeda, si nabadaan ku xaraynay. Kadibna waaba isbedeleen reerihii, indhahanay la soo shiteen, sheeko iyo hadal iyo handad iyo waxayba keeneenba iyo uur ha la qaada iyo muxuu ahay fareenka ha laga jaro. Fareenkii oo dhan bay ka jartay, gurigii quful bay ku xiratay, halkaasay gabadhii ku xiratay. Maalintay iga kaxaysataa gabadhaydii u dambeysay, huh iyo haah iyo salaan iyo xataa walaalaheed lama xiriirto, xataa sawir kama hayno sawirkaan.
Waxay ii sheegtay maamadan haddaaya ay tiri gabadha xataa booliis baa u taga, albaabka ku gargaraaca labadii sano mar, kadibna inay nooshahay iyo in kale markuu booliiska laga furana, hebaa ma nooshahay?
Waxaan kasoo
Haa, riboodkaasaa la qoraa.
Intaasaan ka ogaa.
Kabacdi intaasaa ko ikaadi abaayo, ikaadi.
Intaasaan ka ogaa.
Intaasaa
Masiina mar soo qaba hal mar, dhowr mar u dhacdhacay xuma.
Baa uma dhashooye, hal kinsiga haysataa, kinsigaasna Allah kaa qaada hadda annaga ku dhahayne. Haya, waxaa soo haray hooyooyinka kala barobar. War naagahan hooyooyinka bawdaday ka jaban yihiin, kuwa weliba naagaha qorbaha ku haysta.
Okay, waxaan rabnaa weeray inaan ogaana gabadhan yarta ah oo dhallinyarada ah, gabdhihiisay wallaahida ahaa iskuulka isla dhigteen ee yaqaanay dabeecadeeda iyo waxay ahayd. Taasna waan doonaynaa inay soo qabsadaan.
Yes, gabdhihii saaxiibadeed ahayd.
Haa, gabadhani waxay ku kortay Minnesota, waxay degan tahay 24ka agtiisa.
Waxay high schoolka ku dhamaysay Minnesota ku dhamaysay. Waa gabadh caan oo la yaqaano.
Kaal ogaa sii socso.
7 sano ayaa hooyadeed aftuub. Dadka waa la guursadaa. Gabadhu maqabyo way noqon kartaa, fi ninkeedana waa adeeci kartaa, raalliya way noqon kartaa haddaynu u noqoto xagga diinta.
Gabadhaan raaliya ma gaarin, gabar yaroo miskiina weeyaan.
Marka waxaan u baahana gabadhu That's her choice.
Ilmo yare. Halkan uga baxday iskoole.
Oo this is like not choice. Waalid kama maqnaan karto, hooyo ku raadsanaysa sida ahaanba kama maqnaan karto. Tan waxay isku bedelaysaa waa racaasi. Haddii hooyadeed rabtin aysan rabinin oo iyadu diido oo xor tahay oo maskaxiyan gabadhan ayna wax u qabina, ka warrama? Dad waxaa jira markay gurigooda kasoo baxayan iyagoon barfiyoobeenba kasoo baxa oo aaminsan in la abuse gareeyo oo halkaa janno u arka, abuse kalena sii gala. Ma laga yaabaa, Maryan, gabadhan markay soo cararaysa oo guursanaysaba in xaaladaheedu ay, maxaan ku rahda, aysan happy ahayn?
Telefoon bay aaday.
Hadda waa inaa
Lambarkii aan kuu soo diray.
Nambarka ii soo dirta kee waaye? Kii maamada miya?
Haa, kii maamadaan kuu soo diray.
Waa u diray, weero waa u diray.
Maamada.
Hooyada kale ha naloo keeno. Hooyada kale aan wareysano. Hooyada kale waa inaan wareysano. Gabadha waa inaan wareysano. Wiilka qaba waa inaan wareysano. Waa in familigan maad marka intaadan publicga imaan, Maryan, I'm sorry, sheekadeeda wala ii socota. Intaadan publicga imaan, ma isku dayday? Soomaalidu waa qabaa'il. Markii gabar iyo guur yimaadana dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankaas waxaa kamid a in ninka reerkiisa la raadsho, loo gogol dhigto, xaaladda lala socodsiiyo, see wuxu jiraan. Arrimahaas ma samaysay?
Maxaa tiri, abaaye? Xidigta kusoo celi.
Soomaali dhaqan bay leedahay.
Haa.
Markii gabar la guursado
Please record your name and reason for calling. I'll see if this person is available.
Haa, waxaasuu ku xirtay. Haa, saasaa la iiga xirtay, ma ujeedaa?
Maya, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa. Waxa dhihi kartaa, "Heblo heblo wey, waxaan rabaa inaan la hadlo," amba waa igu xiran yahay.
If you record your name and reason for calling, I'll see if this person is available.
Yes. This is my friend. I want to talk to him there.
I want to talk to Maxamed.
Inaan kula hadlaan rabaa.
Ama Amaal, Amaal.
Maxamed isoo wac ama Amaal.
Ama Amaal.
Labadiina mid isoo waca.
Way dhegaysanayaan, liveka way saaran yihiin, liveka way saaran yihiin.
Hadday saaran yihiin, maxaa?
Maya.
Live-ka
Wuxuu ku yiri, okay, voice mail baa ku xiran.
Voicemail baa ku xiran. Muxuu ahaaye to
Ninka sawirkiisa waa la keenayaa oo hooyadiis waa la keenaya.
Waa la hadlay. Xidigta abaaye, waa la hadlay, xeerin waa isku daray, waa isku dayey. Waqti waan qaatay, waqti waan siiyey. 7 sano inaysan yarayn waad og tahay. Coronavirus maalintuu dhacay baa guurkaanu dhacay. Muxuu ahaa intaas sodohnimo iyo xeerin iyo ehelnimo iyo soomaalinimo baan intaa xeerinahayey. Intaa gabadhaydii waa sii fogaatay, waa sii weynaatay, waqtigeedii cidluu ku baaba'ay. Ilma meesha kuma haysato, nin kuma haysato, wax i raba ma jiraan, wax iyada raba ma jiraan, futureka ma rabaan. Waa ku shaqaysanayaan jaskarada iyo naagnimadaas bes ay ku haystaan. Daaseed way ku meel gaarayaan. Daas wadaydi daas wadaysey saasay dheheenba, siday dheheen baaba saasa. Af cadna waa laygu yiri, aqliga runtaana kaasuu sheegayaa. Dhakhtar lama geeyo waxa kaan haa.
Wadaa gabar bay u doontay. Gabadhaaduna ma ogaa, haddaa la ii sheegay intaa muudka ku jiray.
Haa, Etoobiya loo wadaa, afkeeda
Gabar baa loo doonay baa la yiri, abtigiis dhalay oo isku reer yihiin bay u doontay baa la yiri. Hadda waxay rabtaa in ay geyso.
Picturekiisa waa La soo saarayaa hadday sheekadu saas tahay. Hoos ay joogaan familigan. Sheekada hadday media soo gasho waa cabsi cabsi. Gabadhii keliyana hadda soo saarnay. Marka adigu muhiimadaadu maxay tahay? Inaa hadda waxaad rabtaa in gabadhaadii aad la hadashid miyaad rabtaa, mise inaad familiga la hadashid, mise in laguu soo celiyo, laguu soo furo? Adigu qasigaaga muxuu yahay halkan hadda u timaado?
Qastigayga waxa gasti Qastigayga gabadhayda waxa waaye way xanuunsan tahay kow, waa sixran tahay labo, waa hostage saddex.
Aad arrintaa lagu soo bandhigtay.
Every year holiday baa lagu aadaa, lacagteeda ay ku baxdaa, sodohdeed ku baxdaa. Halkaasay wiilkii ugu xaraysay, gurigii waa u xiran yahay. Anigii waa lay tuuray. Gabadhaydii hostage waay. Hostage waxaan ka wadaa qof lagu shaqaysto jaariyada waaye. Gaari ma haysato, kaar ma haysato, lacag ma haysato. Maryaha anaa u gada, xataa maryahay xirato. Ilaahay baa iga sarreeya, meel geeya, iyadaa soo fuuli doontay, anaa u iibiye. Xataa kaarkeeda, jag kaarkeeda asagaa haysta. Holiday bay ku aadaa gabadheeda, lacagteeda halkaasay ugu xiran taha. Muhiimadda waxa weeye reero dhaqan le ma aha, reero aan rabana ma aha, reero i rabana ma aha. Walaalkeed baan u dacwooday, adeerkeed baan u dacwooday, ninkii baan u dacwooday. Waxay ii qabta Soomaaliyey waa waaye. Soomaaliyey, waxay ii qabta dhaqan baa jira, waa la isdhalay, ma garanaysaa? Gabadha gabadha ka weyn shiikaal baa iga qabta.
Gandarshaa iga qaba, way maqlaayaan. Dad sharaf leh, kor Allaha ka dhiga kuwaas. Kuwaanna meel Ilaahay hana kala bixiyo, ma habaaraayo, laakiin Ilaahay si nabada ha nagu kala bixiyo kuwaan. Yaa Gandarshe, lix cunug baan u ahay ayeeyo oo Gandarshaa oo sharaf leh. Yaa kuwaanna waa kuwa Etoobiya ka yimid oo saas gabadhayda u haysta. Maqlaysaa, Soomaaliya? Kiiskaas idinku idiin yaal. Gabadhayda ha la iisoo furo, gabadhayda hala daaweyste, ha la iisoo bixiyo, dhakhtar angeysto, kan matalka angeysto, kan Qur-aanka angeysto. Gabadhayda ha isiiyaan. Awlaad ma taallo meeshay ku haystaan. Lacagta markay muudsadaan ee dhammeeyaan ee dhiiggeeda dhulka ku dhammaaday rabaan inay soo tuuraan.
Marka maxay ku ogaadeen gabadhi waa madhalays markay leeyihin oo inaa kusoo dirayaan? Ninkii isaga ma la baaray?
Lama baarin gabadheeda. Intaan soo baaray baan ku yidhi, walaalay, gabadheeda waa soo baaray, waxay qabta ma leh, Ilaahay baa iga sarreeya. Womeniska St. Paul ku yaalla Woodbury baan geeye, rikoorkeedaa yaal. Caddaynta waa keeni karaa, caddaynta halkaasaan soo dhigi karaa, miidiyahan soo dhigi karaa. Clear ukumaheeda iyo wax walba waa clear. Wiilkeedana ma soo baarin, halkaasuu kaliya weyn iyo guriga iga xiranayaa. Bax habar yahay, bax ileeyi.
Ninku ma ninkan buuran baa?
Meeye? Soo saar, itus.
Waa nin buuran baa laygu yiri, hadda laysoo sheegay.
Waa nin buuran, gabadhaydina overweight buu ka dhiga, iyadana waa overweight kale ka dhiga. Wataa sawirkeediina, warkaa saasay u ekayd markuu aloosahay. Maantana haddaad aragto madowga waa ka daran taha.
Marka hore shaydaan guursatay.
Oka marka dhimatay ma noole, maydkeeda le ha isiiyaan, maydkeeda le ha isiiyaan.
Adduunka Ilaahay tan oo kale. War hadda every story have inaadan story kastaba side buu leeyahay. Aniga hadda storygaaga waa dhegaystay, hooyo dhiban baa tahay.
Maryane, nambarka gabadhaadana maa soo dirtid? Ayadana hala wacay bal inay qabato.
Bal ayadana aan wace, iyadana aan wace keen la in la inaan gabadhi every fiiri dhinaceeda.
Horta way buuxdaa, markaas ha hadasha iyadu. Haye.
Ka bax guriguu yidhi, ka bax guriga. War maandhow, hadda gabadha inaan kaa wato miyaa rabtaa? Naa haddaa rabta wado, shaqo aan ku leeyahay male. Ka bax guriga, kaa furi maaye, kaa furi maayo. Gabadhaadiina ma joogto. Waxaas dhaqan miyaa, Soomaaliye? Wax gabar kaa qabo saas wax ku hadlaayo ma dhaqan baa? Habaraan kula soo xiriirayn oo warkaaga rabin ma dhaqan baa? Wiilaan telefoon kaa qabanayn ma dhaqan baa? Gabar meel ku xiran oo muxuu lagu shaqaysanahayo, booyaase ah oo jeega laga dafahayo oo hooyadeed aan la hadlayn oo meel ku xiran ma dhaqan baa? Dad aan sharciga Islaamka iyo sharciga odayaasha ogolayn ma dhaqan baa? Odayaashooda haddii loo dira oon war ka keenayn fiican ma dhaqan baa? War dad yaa islaama, war yaa islaama, war shiikhaal qudub iyo shiikhaal Etoobiyaan u dacwoonaynaa. War shiikhaasha kale dhaqankaan ma yaqaanaan.
Maamada eedaysanaha ah Oo gabadhaa haysata waa Khadra Cali Dhagaweynaa la dhahaa.
Etoobiya. War shiikhaal Etoobiya dhaqankiinu seeyaha. War gabadhayda isiiya. War allihiin alle ma yaha. War adduunku yuu idinku rogman. War kiiskan ka hari maayo, dharaar iyo leyl halkaasaan taagnaanaya, ka hari maayo. Gabadhayda hadday gacanta iisoo geliyaan waa ammaan, waa kala helaynaa, waa isku dhammaanaynaa reerkan, reerkan waa isku dhammaanaynaa. Anna waa i dambaajinayaan, iyaguna waa igu dambaabayaan. Gabadhayda ha isiiyaan. Caruur uma hayso, mataana uma hayso, uur uma laha, rajo kama rabaan. Wiilkooda waxay ku darsanahayaan ha ku darsadaan. Wiilka keligiisa hadday rajo ka rabaan, gabadhayda ha isiiyaan. Hadday islaan yihiin oo awlaaddeerooda rajo ka rabaan oo wiilkeeda rajo fir ay ka rabto, wiilkeeda inuu farcamo ka rabto, awalba keligiis buu ahaay wiilka, gabadheeda ha iisoo bixiyaan. Guriga ay ku xirteen oo shaqada geynahayaan oo kasoo qaadahayaan oo gaariga haysan oo layfka haysan oo kaarka haysan oo diraca qabin oon karameel maalin walba ka gadahayo shukadeeda labada shaqana tumaysa, gabadhayda ha isiiyaan.
Okay, Maryam, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaadan waxaad tiri gabadheeda anaa dharka usoo gada. Markaad dharka usoo gadaysid, waa haddaa taa tiri, dharka see u heshaa markaad dharka usoo gadaysid?
In adeer, waxa meel ay ka shaqayn jidhay oo babliga ku taalay yaan soo mari jiray waagii hore. Sanad ilaa wax badan bay maqan tahay gabadhuye. Meesha ayada ahaan ku soo mari jiray markaan ayaan joogaba inay nooshahay soo fiirin jiray. Meeshaasaan ku arki jiray. Waxaan dhihi jiray, "Soo bax." Ayadoo meesha ku aradan oon dhar qabin baan arki jiray. "Soo kac, karameel baan keeni kari." Maalintaasaan jaanis ka heli jiray, laba shukaan u gadi jiray. Waa meeshaas aho ku kala hari jirnay. Meeshii shaqadii way ka tagtay, way ka tagtay shaqadii, shaqo kalay gashay oo isbitaal la igu yiri way ka shaqaysaa, meelu ku yaal ma aqaan. Shaqadii way ka tagtay, intaa kadibna ma arag.
Markaa meeqaa kasoo wareegtay?
Waxaa ka soo wareegtay, I think 24-kii miyay ahayd, 24-kii, 24.
Marka kabacdi adigu ma la xiriir iyo waxba idima dhex marin?
Maya, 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 nama dhex marin, nama dhex marin. 24kii marbaa sanka hilib uga yaalo la qalay, intay ka caburtay taxi maajeejay ii sheegtay, waxay tooyo waa lay qalayaa. Waan farxay, waan orday, isbitaalkii baan ugu tegay, isagoo joogaan u imaaday. Markii meeshii la keenay oo aniga arkay, wuu baxay. Meeshii anaa la galay isbitaalkii, keligay baa la joogay. Ayadoo intay suxsanayd baan soo qaatay, intii dawada ku jirtay buu sugahaya. Markay soo naaxday, baakinku usoo gala, waa la carara intuu taxi message hoos uga diray. Markaasaan jaanis ka hela.
Lawyer maxaad u qabsan wada marka daakays hadduu jiro?
Lawyer waa qabsanahayaa, lawyer waa qabsanayaa. Haddii muxuu ahay todantu igu kalifta, waa qabsanayaa, waa qabsanayaa.
Haddaba Keeskan hadday caawa imaan waayaan oo garbixi waayaan ilaa berri, ilaa beri dambe, reerka
Lawyer criminal aan kugu xiraynaa.
Yes.
Kan waa criminal case weeye.
In layga caawiyana waa rabaa.
Detective baa lagu geyna.
In layga caawiyana waa rabaa.
Detective baa farta laga saaraya.
Waa kuwaya inta hadda joogo dhan baa kuwaya waxaasoo dhan.
Caawiyana waa rabaa. In layga caawiyana waa rabaa.
In reerkan informationkii oo dhanna waa la hayaa laftirkoodu. Waa lasoo baarayaa, laana waxa slave waxa la yidhi adduunkan kama shaqayso. Lawyer Family markay meesha timaado, waalid markay noqoto, yiri xaquuq baa jirta walaal.
Slave waaye.
Xaquuqdaas xaquuq bini'aadamnimaa jirta ilmaha waalidka hooyadiis hadday noqoto.
Maryan ayana waa Mareexaan. Maamo Maryan, dadku qabiilkaaga ay ku weydiinayaan. Isu sheeg adiga gabadhaada inaad isku qabiil tihiin oo abtirsan dadkaan.
Qabiil baan nahay. Gabadheeda isku qabiil baan nahay. Aabaheed waa dhintay, dadkeedii meesha
Adigu yaa taa? Adigu yaa taa?
Anigu Mareexaan baan ahay, reer Diini, reer Dalal baan ka ahay. Iyaduna waa Reer Almagan Dalal.
Reer Dalal yaa ka taa? Gabadhaaduna?
Reer Almagan Dalal baan isla nahay.
Qoftaan
Nin lasoo qabanayo ma jirto, kor iyo waxaas ma jiraan.
Korka qofka lasoo
Taatanba nin lasoo qabanayo ma jirto. Wixii dumara waa lasoo qabanaya, nimankan is soo qarxinaya. Adeer, meesha waan isaga fogaanaysaan si toosa ee qabiilada kale ah. Maxaa idinka galay? Kartaan laba reer bay u taallaa. Ah, maamadaas ayaa afkeeda furanaysa, ayadaana ka hadlaysa aad iyo aad waayahay.
Aabaheedaa ku daray, aabaheedaa ku daray, aabaheedna waa dhintay.
Ninku waa shiiqaal, hooyadiina waa shiiqaal.
Ninku waa shiiqaal, ninku waa shiiqaal, hooyadiis waa shiiqaal. Habaryartooda la degan. Habaryartooda magaceeda maxay ahayd oo la degan? Ayana hal wiil leh. Habaryartooda hal wiil leh, muxuu ahaa? Sameexa miyuu ah magacii? Muxuu ahaa?
Waaya, adigu xaafadee degantaha marka? Gabadhaad makuu dhowda?
Anigu Minneapolis baan deganahay. Minneapolis baan isla deganahay. Gabadha 7 sano iga maqan Minneapolis bay la degan tahay. Gurigeedana waa aqaan. 24kay degan tahay, 24 meesha xabadaha laga soo rido oo.
Adiguna xaggee ka degan tahay Minneapolis?
Anigu Minneapolis baan deganahay. Waxaan deganahay xaafad la dhaho Plymouth.
Plymouth, okay. Waxba iskuma jirtaan. Aa uga haysataa, maxay leedahay?
Habartu waxay leedahay anigu gabadhaan Maxaa iga quseeya aniga gabadhaan hadday
Hala weydiiyo.
Farxiya hadlaysa Maryan, yaa maxaa iga quseeya hadday hooyadeed aadi weyso?
hooyadeed Gabadha Hadday aadaysa haddii kale maxaa iga quseeyo? Ciyaalkaas ay iska soo jaraysaa. Laakiin hadde hooyadu hadday hooyo saxa tahay, may runteed ma aha walaale. Haddii hooyadu hooyo saxa tahay, maanta iyadaba wiilkeeda haddii sidaasoo kale ahaan lahayd, waa in Maryam waxay dhihi lahayd: "Waryaa, orod hooyadaa la hadal oo hooyadaa xiriirso. Haddaad hooyadaa rabinna, annagu ehel kuuma noqon karno." Waxa weye, waalidnimada waa inay cisaysa. Qofka waalidka xuduud buu leeyahay. Cunuga hadduu xataa lacala caasi yahay, qofka uu la nool yahay waa inuu dhahaa: "Orod reerkiina, dad baa intaa kusoo leekaysiiyey, hooyo iyo aab baad leedahay, faamil baad leedahay, eedo macaan ama hooyo macaan, orod reerkaada la xiriir." Because maamada waa gaadha akhbaarta, fariinta waa loo diray, shaqa kuma lihi bay tiri. Qof masuula oo waalida marka saasuma dhaqmo. Diinta Islaamku ma qabto, gaaladu ma qabto, dhaqankaana iyo meelu ka socdana maana arkin. Marka dee imtixaan weeyaan adduunka, wax walba maalinba waxba wixii kasii culusunbaa dhagaheena kusoo dhacaya.
Okay, gabadhan hooyadeed marka iyo gurigooda maxay uga cararaysaa? Ma hooyadaa dhibaateyn jirtay oo ay uga carartay oo reerkaas ay isugu dhiibtay? Ma gabadhu ma wax kaleeto balwada ayay iyo ninka ayaa isla cuna oo balwad bay yaqaanaan oo reerka sidaasay uga waajaynaysa oyna u rabin inay reerkii ay dhex gasho? Way gabadhan ilan waa qof weyn. Teeda kale ninkan uguma horeeya, nin kalaa soo guursaday baa la yiri. Hadda day ninkaana hadda sanadkii sideedaad baa u socdaa. Hadda fiiriya, waa sideed dhal.
Hadaday marka waa yahay, waxa weeyaan marka gabadha heerka go-aanka ay gaartay maxaa ku kalifay? Hooyadan iyo gabadheeda maxaa u dhexeeyey markii horeeto? Ma gabadha dhibaatayn jirto, dhibbay kaa dalbatay oo maaragtay dhibbay kaa tirsanaysay? Maxaa jira?
Aniga miyaa?
Yah.
Maryam waaye.
Ilaa gabadhi Maryam baa sheegaya. Ilaa gabadhi hooyoy dhar baa la iisoo qaaday oo dharkii baan tuuray oo waa ku nacay ma dhihi karta. Dee qof damiirkiisu qabo waaba arkaaba in la isxire. Ma labadeeda kabad intaan qaato building orod uga dego? Yah, haddayba sidaa isku og tahayba in wax lagu bedelay, dee qofku is og, wuuba is og yahay bas maaha. Marka bal noo waran, maxaa khaldan? Waxbaa qarsoona. Waxa qarsoon ee gabadha heer kaa gaarsiiyey, hooyadeeda laba tallaabo u jirta, ay decision noocaas ay u gaartay, ay reer adoon ugu noqotay, aynan gaari u wadan karin, ayna intay soo ordo laba shift ay ka shaqaynayso, lacagtiina ay dad kale, qolyo kale, ayna xataa dhakhtar ku aadayn hadday ilmo rabto xataa lacala. Dumarku ile intay wax aruursadaan bay waxayba aadaamsadaanba Hindiya iyo meelahaas dhakhtare. Way gabadhan marka ilaa xadkaas ay guri isugu xirtay oo ayba kuu diiday oo markaad gargaraacdid aw ninkii uu intuu furo ku leeyahay, "Nayaa, bax, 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 bax." Ii sheeg, ilan two side waxay rabaan garta cadaalad ba u baahan tahay, ma fahanteen? Bax, bax, orod bax. Ilan bax ima dhihi kara aniga, wiilka anaa dhalay, sodoba hota waa wiilkaagii day, salaada kama jabisid, ma fahantay?
Waxaan malaynayaa walaalay, qof horta nin macquula hadduu yahay, qof waalidkiisa bax bax ma dheheen. Marka meesha question maara saaran.
Yes, wiilkii Salaada waa wahaa, yes, halkaas marka waxbaa qarsoon annaga.
Marka
Habarta kaleeto waa u baahnaan lahayn inaanu helno annaga.
Haa, marka question marka saaran oo macquul hadduu yahay oo maskaxdiisaba joogto, ma dhihi karo bax bax bax, waxbaa ka Gabadhaana
Oo gabadhaadina ay gudaha ku jirto, ay arkayso hooyadeeda lasoo wacayo, dhegeyso abaaye, hooyadeeda soo wacaysa oo block iska gelinayo oo maaragta don't disturb aan ku xiranayo oo ninkayga inoo fadhiga fadhi aan leeyahay, "Orodka fadhod, bax dheh hooyada, iska cayri, buri hooyaday." Ma fahantay? Maxaa keenay? Waxa keenay bal noo sheega, walaal Farxiyoy.
Waxa weeyaan abaaye,
Ha, xaaja ilaan xaaja xuja ma furantay, xaaja furantay.
Okay, kaba dhig gabadha inay caasi tahay oo caasiyo tahay, kaba dhig yaa.
Xasbuna Allah.
Reerka wiilka may, kaba dhig hadda ani gabadhaas hadda ma jaajgarayn karo oo hadda ma arkin oo wallahi ma arkin, laakiin kaba dhig inay caasiyo tahay, balse waxa ayaan darro ah, wiilka hooyuu leeyahay, hooyadiisna waa la degan yahay. Inay hooyada dhashay wiilka soo rajo kama laha? Halkaa wiil bay haysataaye, soo wiilka rajo kama laha? Yaa rajo Ilaahay soo inuu cunugeeda Ilaahay u seef gareeyo oo sida hadda gabadhaas hooyadeed uga daba ooyeysa ayadaba wiilkeedii looga qarsan karo oo balo kale Ilaahay uma keenay oo wax kaga imaan karaan, soo inay Ilaahay uga cabsato maahan habartu.
Ma dhalaysaa? Marka bay kula tahay hadda gabar saas ah oo hooyadeed u ooyeysa oo ga daba balanbalayso, dee dhali mayso oo ilma siin mayso.
Asna dhali maayo, ayna dhali mayso because dee waa hooyaa ku dhegan.
Okay, waaya qof baa soo qabanaya Bal ii kaadi.
Hooyadii sagaalka bilood ku dhashaa ku dhegan.
Okay, qof Ii kaadi. Asalaamu calaykum, Takar Yuusuf, salaamu calaykum. Soo gabadhan maa gabadhaa lahayd? Soo qabo. Naagtan qabiilada meesha kasoo qorqoraysa maxay tahay? Naa orod iska tag, iskaga bax meesha, qaxbad yahay. Maxaa qabiil keenay qofkan? Walaale, mana maqashaa Takere? Takeer, mana maqashaa?
Weera khadkaa ka wareeganaya, khadkaa ka xun.
May, muud baa hadda gashay, wuu istaagaya. Maya de, waxaa cadaalad ba u baahan tahay arrintan.
Gabadhan dhahaysa weeroy Amaal, I know Amaal dhahaysa, soo qabo, soo qabo gabadhan Amaal dhahaysa.
Aaw.
Nawaal u qoran tahay, soo qabo.
Maxaa ugu qoran Nawaal?
Nawaal soo qabo, bal aan warsane. Waa mid noogu waran.
Ma maba arkaba. Nawaal, Nawaal. Ah, Nawaal qolkay ka mid tahay. Okay, Takeer, soo bax. Takeeray, soo bax.
I know Nawaal.
Takeer, halow, mana maqashaa? Takeer, mana maqashaa? Iska degtay haddaba, naag attention raadinaysa weeyaan. Okay, waaya Nawaal, Nawaal soo bahashi maahan dee. Aa Soo qabsan dir, indho soo qabsan dir, kuwa iska soo gal, why not?
Aha, waa indho.
Okay, gabadha hadda taqaanid bal nooga waran bal. Ayna meelahaas isku soo tuurtaan anaga.
Gabadha saaxiibadeed ha loo yeero.
Gabadha saaxiibada dee tiibaatir waa aqaanaa dee, may timaado Nawaal.
Gabadhan waxay u baahan tahay inay saaxiibadeed yidhahdaan qof sooshalay ahayd, saasay ahaan jirtay, dadkay ka gooday. Ma ogtaa in more information la helo waa loo baahan yahay.
Gabadhan way ahayd qof open face ay ahayd cunugtan markii xilliyadii la guursanayo, qof furfuran ay ahayd.
Caruurta qaar, dadka qaar baa jira aan social ahayn oo meelaha dadka badan isugu yimaadaan iyo dadka inay u yimaadaan iyo dabeecado badanaa jira. Horta soo ma ogid, qaar xanuun keenaa jira, qaar Ilaahay dadka caadi rabaaniyaa jira.
Indho ma taqaano, indho ma ay taqaano, indho ma taqaano, beenteed wey.
Marka waxyaabo badan oo information maaragta waa loo baahan
Ikaadi indho beenaale wey na naga tagnaaya. Waxay mataqaano ma jirto naagta, waxay garanaysa ma jirto, gabadhaadana ma taqaan.
Iska hadashay. Waxa weeye gabadheeda saaxiibadeed way ka jartay, naagtani way ka jartay. Askar bay ugu wada wacday, waa wada cayrisay, guriga madow bay ku xirtay, qofay la hadasha male, way isla hadashay. Ninkaas iyo waxaan ahayn iyo shaqadaas meel aan ahayn oy aragto iyo life kaloo haysata male.
Hadda Gabadhaada ayadaa dooratay day, hadda waa 30 jir, ayadaa dooratay noloshaas,
Garanaysa.
Hal question, hal question ayo ogolaada.
laakiin maxaa ku kalifay? May abaayo, intayna arrintan damaan naga aamustaan.
May One question weer ayo ogolow. Gabadha iyo sodohdeed iyo labada qof ay isqabaan ma hal same guri bay degan yihiin?
Hal building bay degan yihiin.
May.
Odag
Building bay isla degan yihiin.
Buildingka maaha Apartmentiga ma hal apartmentiga bay degan yihiin?
May. May.
Meeshay
May, laba apartment oo kala koreyso.
Laakiin waa isku building.
Laba Apartment oo kala koreyso. Isku building, laba apartment.
Laakiin waa isku
Ha, isku building waa laba apartment oo kala
Way kasoo rartay gurigii lagu aroosay, way kasoo rartay hoosteeda.
Ka iyadu deganayd bay soo dejisay.
Ha.
Haa, sax.
Isku xiran yihiin wiilka.
Gabadha Saaxiibadeed miyay baqayaan haddaad saaxiibadeed
Social need, social need miya?
Weer hal maraanu hadalnay. Gabadha saaxiibadeed haddaad taleefon ka hayso oo dee
War gabdhaha ila soo hadla, luuqa igala soo hadla, inaad irmacan mamuud ii gashida adiga.
Ya haye, waaye soo saara sheegaan.
Haye, hay, soo saar, ha sheegaan.
Wixiiba kamaanu farxan falanqa goorma imaane. Social need miyay ahayd gabadhaadu needs?
May.
Isagu kaad soo qabso, soo qabso bal Kasiima, soo qabso Kasiima, hal mar ii soo qabso bal, soo qabso. Gabaray garanayaa baa u malaynayaabay tir gabadhan inaan garanayo. Soo qabso, soo qabso Kasiimo.
Farxiyo, sawirkeeda kale maa soo saartid, Farxiyo?
Sawirkeeda kale waa kuwaa soo diray, laakiin ma garanayo dee, mala soo saarin.
Anaa ku soo
Ma sawirkaana?
May, mid kala soo diray oo mid kale soo diray.
Kan miyaa? Kan Kan.
Haa. Kaasaa si fiican loogu garanaya hadda, clearkana si fiican iyada loogu soo qabana. Kan bareydkaa ku badan, kan kala soo qabo.
Waxaa cajaa'ib ah.
Dharka gaduudan ee xirantaa kaliya kan haa.
Waayahay, yaa garanaya gabadha? Aaway dadkii saaxiibadeeda, dadkii meesha ku noolaa? Yaa garanaya? Yaa garanaya gabadhan? Qofkii waa garanaya dhaha halkaa soo qor, waan soo qabanay. Kan waa ay Germany weeyaan. Saani agta gabadhan saan mee kade sawirkeedii horaa originaala. Yaa garanaya kan? Kan Germany weeye, Germany weeye, keedii hore weeye, keeda wejigeeda rasmiga ah. Kan waa waxaan i a weeyaan, wejigeeda rasmiga ah waa tana originaalkeeda. Waayahay, yaa garanaya? Yaa garanaya gabadhan? Gabadhan yaa garanaya? Kuma ku dhiigla haddaad garanaysaan gabadhan, yaa garanaya? Ma garanaysaa? Nk kaala soo qabso, kaala soo qabso. Ye, okay, kaalan Kasimo.
Weer abaa, hal mar Maryan waxaa rabnaa ku dhaho high schoolkay dhigan jirta magaciisii haddaa sheegto maybe inay
High schoolka haafna Idan Bareeray ku dhigatay ilaa kindergarten, ilaa preschool, ilaa preschool Idan Bareeray ku dhigatay, ilaa nine grade, ilaa preschool ilaa iyo nine grade waxay ku dhigatay Idan Bareeri. Preschoolka ay ka bilowda Idan Bareeri.
Magaciisa high schoolkaasi dhiganaysa?
High school waxaa la dhahaa Idan Bareeri High School, way yaqaanaan reer Idan Bareeri.
Kuwa iska soo galnaayaa Faadumo, annagaa nawaalin kuwa iska soo galan kusoo qabtee.
Waysaatana way ku dhamaysay oo ka qalin jebisay Waysaadha.
Eden Prairie High School. Haye, Eden Prairie aad iyo aad.
Preschool bay ka bilowda, haa, preschool 3da sano halkaasay ka bilowda, 3da sano preschoolka laba labada beri ah ilaa iyo 9 grade halkaasay fadhida. Way yaqaanaan carruurtii la dhigato oo dhan, waa joogaan.
Gabadhaada ma special need bay ahayd markeedii hore? Ma dadka dansan bay ahayd?
Adduunka ugu maya, maya, special need ma ahayn. Waxay ahayd gabar baari oo fiican, qalbi xabxab oo ah, social network aan dadka xirxirnayn ee qosqosla oo shactiroolayda ah oo maxaa uga daran waa uga soo arkay. Way yaqaanaan, waa la helaya dad badan oo yaqaan baa soo kori doona.
Reer Minnesota Sawirkan qaata.
Waxaa su-aashaas lagu weydiinaya, dadka waxay qaadan laayihiin gabar Maraykan ku kortay aa la haystaa oo kidnap lagu haystaa. Of course kidnap waa jiri karaa, sixirkaa ka daran kidnapka. Kidnapka waxaa ka badbaadi kartid boo dowladkaa badbaadi kartid.
Eemiba sixir bay u sameeyeen bariiskii jeegaga ku dhaceen.
Laakiin sixirkaa ka daran, absolutely. Gabadha yartaa islaantaa iska khafaalato guri ku haysato, wiil buuran oo buuran bay ku dhaxaysaa.
Wallaahi sixir. Wiil buuran buuran xataa ninnimo kuma haysato day, nin buuran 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 may wayaama nin baa marka.
Nin buuran baa guriga ugu jira iyo
Gabadha waa cil bay qabtaa iyada laftirkeeda yah.
Taasaa gabadhayda.
Gabadhaada adiga ninaadan arag oo reerkooda la xiriirday, teeda kale adiga iyo naagta maxaa idinka dhexeeya markay saa ku leedahay gabadhaada waa ka ooyiyey, see kuu tiraahdaa? Yah, waa ka ooyiyo, waxaan niri wiilkayga waa ka kaxisanaya haddaa u dhali weydo oo naag baan u guurinaya, maxaa qaldan?
Sawirkiisa maxaad u soo dhigi weydeen reerku isay u yimaadaan wiilkooda markay social media ka arkaan?
Naa walaal walaal macaane Annaga kii wixii naloo keenay hooyadeeda noo keentay naga daadheemande, maxaa naga gala annaga ninka sawirkiisa hadii la doono
Gabadhan kaliya maxaa soo dhigteen?
Weerar.
ninkiisaa noo keenaya hadaa yaana dhibinine ee.
Weerar. Weer boontiga ugu daran markay saaxiibada ka jaraysa xaggee ka bilowdeen dhaadii maamada gabadha saaxiibadeed markii laga jaray?
Bal nooga waran bal haa.
Su-aashaas.
Bal su-aashaasaa weli iigama jawaabin. Bal xaggee ka bilowda saaxiibadeed iyo ayada see u kala jarta? Bal nooga sheekee, ila saaxiibadeeda badbaadin lahaa hadeere. Maryanay soo bax.
Anaa kala Aniga kula hadlaya kala shaqeeyey dembiga waxbaan ku lahaa Sabab
See ugala shaqaysa? Haye, see ugala shaqaysa?
Way isoo wacday, xal baan moodaayay. Gabadha aroos bay ahayd, saaxiibadeed oo dhan baa u yimid. Waxay ugu yimaadeen vacation, waxay ugu yimaadeen hambalyo wixii leleekaa. Waa aragteen ilmaha dee waddankan ku koray saaxiib la-aan ma socdaan. Marka markay u yimaadeen bay soo wacdo oo tiri gabdhihii gurigii bay qaateen, soo orday, naagaa meesha socdooy, kuwa waxa ciyaal suuqaha socdooy, soo orday. Markaasaan iri ka baxa meesha, iyaduna askar bay u wacdo, waa cayrisay wixii gabar ahayd oo dhan, gurigiina waa ka rartay oo halkaasayba degsatay.
Ikaadi takar may maqashaa?
Marka waxaan islahaa
Ikaadi, one second, ikaadi, one second, Maryana, ikaadi, takar may maqashaa? Soo baxa.
Haa.
Takar ma
Asalaamu calaykum, habar yar.
Calaykum asalaam.
Ii warsee tihiin?
Nabade.
Alxamdulilah, sheekadan aan dhegaysanayay.
Haddaad dhegaysanaysa marka sheekadan gabadhan ma taqaanaa?
Maya habar, ma aqaano, laakiin sheekadan baan hadda maqlaye. Laakiin reerku iyo sheekhaal ka yihiin. Maamadu waa inaad weydiiso sheekhaal yay ka yihiin, cidday yihiin waa in la ogaado cidday ka tahay. Marka taleefankeedana in la keeno oo la waco waayo islaanta. Sheekada midda kale in la ogaado waayo sheekada labada nooc.
Ah, ninkii baa la keenay. Ninkii adigo shaqaal baa tahay sooma?
Yaa habar
Okay, shaqaal baa tahay sooma, habar yar? Ninka waa ree aw qutub.
Aniga shaqaal baan ahay, haa.
Ree aw khutub iyo weeyaan bay tiri iisu.
Ilmo Cali Dhagay waaye. Haddaad shaqaal tahay waa taqaan ilmo Cali Dhagay labada gabdhood ilmo Cali Dhagay oo 24
Ilmo Cali Dhagay ma taqaan?
Habaryar, aniga shaqaalisaa uma kala aqaano, laakiin waa la raadinayaa.
Waa la roosay.
Maya, waa ilmo Cali Dhagay abaayo.
Bas waa soo
La degan gabadhaadi sidayba kuugu soo bixi weyda? Sheekada waan dhagaysanaye. Anu gabadhaan dhalay oon gurigeeda hortaaganay, sababtay kuugu soo bixi weyda maxay tahay?
Abaayo.
Maxaa ku jira meeshaas?
Waxa ku jira abaayo, ha hadlaan oo ha sheegaan haddee ha sheegaan.
Dee maya, waxaa ka yaaban ani hooyaday siduuba ninkii qaba intuu usoo baxo u odhanayaa habarta naabax kuu odhan karaa? Maba dhici kartee, something wrong baa jira meesha. Waxbaa qaldan, waxa qaldan baana garanay, laakiin meeshan anoo gabadhaydii dibadda anoo taagan.
Waxaa jira waa la yaabay.
Labada islaameed saaxiiba ii kaadi.
Aniga sidee ninkan hooyada ugu diri kartaa?
Waayaa, u kaadi, ii kaadi mudiga. Maryanay, adiga islaanta hore saaxiib baa u haydan, sooma?
Annaga marka islaanta marka hore guurku dhacay saaxiib baan ahayn.
Ka hor islaantan horta xaggee isku barateen?
Waxay ila soo gashay Muxuu ahayto?
Adiga horta islaantan xaggee isku barateen? Islaantan iyo adiga xaggee isku barateen?
Maya. Wiilkay waxaan isku baranay weeroy, islaantan ismaanaan aqoone, mana aqoon Itoobiyana wax ka yimid weligay ma arage. Annagu reer Mudug baa, Itoobiyana maba isguursanee, Etoobiya maba isnaqaanba annaga koonfurtana. Dad Etoobiya ka yimid weligayba ma arag, labana xidid mana aqaan.
Waa gartay.
Waxa weye naagta ayadaa ninka la timid, ayagaa la timid, ayagoo isla ordahaya isla yimaadeen, kadibna waa soo doonteen.
Ii kaadi, ii sug marka, ii kaadi. Gabadha iyo ninku ma isku galaas bay ahaayeen? Ma meel bay ka wada shaqaynayeen? Ma wadada isku barteenoo daris ba ahaydeen? Xaggaba iskala jaan qaadeen? Xaggaba isku barteen? Ma kuu sheegtay gabadhaada?
Walaalay, Dhalinyarada waxay tiri waxaan iska baranay meelaha saan oo kale ah oo lagu sheekaysto, dhalinyarada ku sheekaystaan, meelay galaan baa jira oo ku sheekaystaan.
Oo leh.
Meelahaasay iska barteen, meelahaasay iska barteen.
Waa gartay. Meelahaas iska barteen, waa gartay. Hooyada iyo adiga marka goormiyaa heshiiseen oo saaxiib noqoteen?
Waxaan heshiinay de markii carruurtii isu yimaadeen oo gabadhii soo doonteen oo gabadhii la siiyey.
Waa gartay. Club House bay isku barteen baa la yiri. Okay, Nawaale, adiga maxaa uda leedahay haddaadan soo qabsanay? Waay aad wax ugu soo qorqoraysaa marka? Soo qabsadee naya.
Club Adaa naga ogaa, soo kordhe.
Soo qabso. Soo qabso.
Habaryaray.
War haye.
Habaryaray.
Waabad naga waroon tahay.
Macaaney.
Ikaadi.
Gabadha hadday hooyada
Ikaadi. Walaale, ukaadi, war ikaadi, waraysi baa socday, ha isku soo dhex tuurin meeshaan. Nawaale, dhegeyso. Requestka na requestka soo galnayaa. Day, waxaa ku yiri habarta marka seba naama kusoo qabanaya kasiimo. No, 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 been baad sheegaysa, bax, kuma jirtid. Olimi baa ku jirtaa, private ka soo bax. Okay, waa yahay. Nawaal, adigana kuma yaa akhay, privateka dad ku jira soo qabo bal. Xidigtoy abaaye, naagahan privateka isku soo waxeeyey. Nawaashii soo qabo, Indhadeeq soo qabo. Xidigta mana maqashaa? Xidigta mana maqashaa abaaye? Requestka naagtan ku jirin. No private qofka hadduu ku jiro, qofka qolkala arkaya. Dayin adeer, gabar kaagii kale soo qaado adeeray, kaagii kale soo qaado. Naag aan soo qabanaya ma jirto. Waayahay, waxaan ku yidhi marka maamadii iyo adiga haddaa wada sheekaysateen, request kuma buuxinaayaarahe. Maamadii iyo adiga haddaa wada sheekaysateen, see uga goysay? Bal see uga goysay? Naa requestka nooga baxdha, waxaan soo tuuray. Qofka ugu dambeeyay wey. Okay, waayahay, Nawaal baa soo gashay. Nawaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Gabadhan horta aadaa u aqaanaa.
Gabadhaan ma Gabadhaan ma taqaan?
Aadaa u aqaanaa, ma fahantay?
Ku soco, ku soco.
Club House aan isku baranay hadda ka hor. Meel oo coffee shop aan iskugu imaanay, ma fahantay?
Club House. Haye.
Gabadh aad u fiican oo bashaashada social ah waa, ma fahantay?
Naag xun weeyaan naagta hooyadad guriga ka xiranaysa wada fiicnaan. Waa fiicantaa dhihin, ku soco.
Aan kuu sheego. Berigaasna ninka way la date garan jirtay, ninka Club House aan la isku bartay.
Haya.
Ma fahantay? Gabdho kalentooday saaxiibo ahaayeena xataa garanaya.
Haya.
Gabar Ikraan la dhahayo, kasoo baxa muudka hooyo, maamada dhashay gabadha Ikraan, gabadha la dhahayo saaxiib mala ahayd iyo Nimco?
Ikraan?
Haa, iyo Nimco gabar la dhahayo oo yar buurnayd, yes.
Maya, qof kale.
Maya. Maya.
Yaa dhalay hadda?
Gabadha Hooyooyinkood ma aqaana.
Hooyooyinka yaa dhalay?
Annagoo badan group waxaan isku baranay Club House, waagii wiilka 24-ka lagu diri jiray ka hor aa Club House isku baranay.
Abaaye, gabadhan haddii xagee ku taqaanay? Ii sheeg bal meesha xagee ku taqaanay gabadhan? Hoos ka soo bilow.
Club House.
Club House.
Abaayo.
Iyo xagee jooga Nimcada iyo dadka taqaanay oo ku baratay yaa yay ahaayeen, kuwee ahaayeen, xagee deganaan jirtay?
Ma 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 maqashaa abaayo? Horta gabdhahan Club House aan isku baranay ayagoo shan ah, group Club House iskula jiri jirnay, waa isbaranay muddo adi 3 bilood markaan isnaqaanay. Haddana waa isbalansanay, meel coffee isku balansanay, dadka inaan iska aqoonsanaanaan rabnaa ayaan dhahnay. Face to face iskugu imaanay. Gabar bashaashay ahayd, ma fahantay?
Maalin kale xataa Garmeelaan isku baranay oo isku aragnay anagoo badan, cilaan saaranay Sagal Saaluun meesha ay second floorka ay ku lahayd, maaragta weero aa cilaan ka wada marsane. So that time sheegi jirtay, waxay dhihi jirtay ninaa guursa.
Ma marsato tan, cilaan ma marsato weligeed
Waa qof marka qaldaysaa.
Maya, Maalintaas ayada cilaanka ma marsanin.
Anaa kala sameeyey, anaa kala sameeyey cilaan ma marsato abaay.
Isug, isug, isug,
Abaay, cilaan ma marsato tano, mid cilaan marsato maahane, qof kalaa ku qas.
Iska galmuud marka, iska gal, gabar kalaa soo fursee, iska galmuud. Okay, waay kasi Faaduma kasi mana maqashaa?
Dadka yaqaanay dadka yaqaano saaxiibada yaqaano ha soo Weero.
Ii kaadi. Eesug. Ii kaadi, eesug waa yahay.
Weero.
Ah, Faaduma ma naade balubkaadi hayaa, gabar baa soo qabtee. Ii kaadi.
Ah, weero.
Faaduma, salaam.
Weero, waa ku maqlaaya Marya, waa salaamaya horta.
Aad baan kaaga qaadnay.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Warkana sii.
Maya, Maryan gabadha markii la aroosaya aniga iigu dambaysa. Maryan, ay ma garanaysaa codkayga?
Waa tuma?
Waa Faadimo Xasan Ciidan Bareere, iskuullada ka shaqeynaysa.
Haa, Faadimo abaaye, waa kaa qaada. Haa, dadka reer Idan Bareeri baan rabaa caawa inay soo koraan, dadkaasaa yaqaan gabadha.
Haa, maya, maal waa aqaanaa gabar yaroo weliba waxay ahayd firfircoon, maasha Allah, laakiin ma fiirisay inaad la xiriirto qolyaha ee maaragtay wellness checka markaad sameynaysay? Maxay kugu dhaheen?
Abaayo, gabadhan waa iska dulqaatay. Waxaan lahaa dadkan waa Soomaali, waqtiaan qaadanayay, waqtiaan siinayay. Gabar lagaa guursaday oo xalaal lagaa guursaday, hooyo ordaysa, is ilaali baan lahaa. Waa dul qaadanayay, dhaqan baan fiirinayay. Markii dambe gabadheeda waxaan arkay inay maaragtay hostage tahay oo lagu shaqaysanahayo, ayadiina aynan waxba ogeyn oo qof xirxiran oo baqaayo. Markaa u tagto waa baqaysaa, waa naxaysaa, waa kaa naxaysaa, waa baqaysaa. Ninkii hadday daqiiqad daqiiqad kaba maqnaanayso, ninkii haddii guriga aad keento oo 3dii sano mar helo, isagii ordahayuu imaanahayaa. Gaari ma wadato, laba shaqay ka shaqaysaa. Dhibaatadaas abbaaya jirta. Waxa weeye waxa meesha ku duugan, reeruhu ha soo hadlaan, ha sheegaan. Islaanta wiilkeeda way haysataa, hoostay soo gashatay, gabadhaydina waa ku dhexaysataa. Afkeeda waxay iga tiri: "Wiil baan haystay, gabarna waa hela." Afkeeda iga tiri. Ha soo korto haddaan been sheegahayo, been haddaan sheegahayo ha soo korto, ha ila doodo. Ha ka soo baxdo reerka way maqlaysaa.
Haye. Maryaney. Maryan, hooyo horta sodoh ah oo dhahaysa gabadh iyo wiil baa haysta, gabarna waa helay, oo hooyo gabadh inay u tahay dareemaysa xumaan horta male, laakiin Haa.
Faaduma baay, ma maqashaa? Kayskan maamadu cidna ma rabta hadda inay su-aalo weydiisan. Adigu marka hoos iigu dagayaa. Okay, may maqashaa Nawaal? Nawaal, muud ka soo bax.
Nawaal ma taqaana gabadhan?
Nawaal.
Ma yaqaana.
Adiga sugbal, Nawaal afkaa qaban inaad Nawaal inaa waa ha hadasho horta. Nawaal, muud ka soo bax. Maxay u dhacday? Maxaa dhacay? Nawaal.
Haa, ma aqaan.